Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo mas-uuliyiin kale ayaa maalintii shalay ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Guddoomiyaha dalladda naafada ah ee waddanka Jabuuti ayaa isaguna booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid a waxgaradka dalka, islamarkaasina hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda dalku marayo, isagoo talooyin muhiimana soo jeediyey. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawd iyo xinka yaabe, injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa munaasabad aad loo soo abaabulay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Haddaba ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga.
Maxkamadda sare ee ciidamada, xeer ilaalyaha sare ee ciidamada, maxkamadda ciidamada, agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan shaqaalahaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha ugu muhiimsan dhismaha qarankeena Somaliland ayay ku jirtaa. Wasaaraddu waxaa hoos yimaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada Somaliland iyo guddida darajo bixinta ciidamada Somaliland. Shaqaalaha wasaaradduna waa 172 shaqaale ah. 11 waaxood oo shaqeeya ayay wasaaraddu ka kooban tahay. Waxaa wasaaradda hoos yimaada naafo, agoon iyo howlgab tiradoodu dhan tahay 3972 naafa iyo agoon iyo howlgab isugu jira, taasoo ay wasaaradda gaashaandhiggu mushahar siiso, mushahar iyo raashinba siiso bil kasta. Iyadoo laga duulayo in la helo xogtooda dadka naafada ah iyo agoomaha iyo howlgabka oo ah dadka ugu jilicsan leh, lagana duulayo sidii loo heli lahaa xogtooda iyo xaaladooda, wasaaradda gaashaandhiggu sanadkan 2020-kii waxa ay samaysay tirikoob rasmiya si loo ogaado xogtooda. Waxaanay ilaa 2019-kii tirikoobkaa ku samaysay 930 naafo iyo howlgab iyo agoon isugu jira. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sanadkii tegey ee 2019-kii u qabsoomay tiimamka wasaaradda gaashaandhigga ee miinasaarka oo ka shaqeeyey kuna sameeyey sifayn, saarid iyo baadhisba 50,349 mitir square oo isugu jira beero iyo waddooyin, imikana sanadkanna imika la isticmaali karo lana mari karo. Tiimamka wasaaradda gaashaandhigga ee wacyigelinta waxa ay wacyigelin ku sameeyeen dugsiyada hoose dhexe ee gobolkan Maroodijeex.
Iyagoo oo tirada ardayda dhan 8765 arday u sameeyey wacyigelin, iyaga oo baray habka mine risk educationka ee caalamiga ah, siday iskaga foojignaan lahaayeen markay la kulmaan waxaanay hore u aqoon, ama bir ha ahaado ama ha ahaadoba iyo caagbe. Dhinaca garsoorka, wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo ka duulaysa baahida garsoorka lana kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ay gunnada u kordhisay bahda garsoorka ee wasaaradda gaashaandhigga, garsoorka ciidamada. Dhinaca xogta markaad eegto iyo informationka, waxaa jiray dhowr cahdi baynu soo marnay oo ah cahdigii dhuxuldhagaxda iyo cahdigii shidaal raadinta adduunka uu shidaalka ku mashquulsanaa iyo cahdigii uu technologyga ku mashquulsanaa. Laakiinse maanta ummaduha waxaa lagu qiimeeyaa siday cahdigaynu ku jirnaana waa cahdigii data informationka, oo ah qof kasta ama dowlad kasta ama ummad kastaba lagu qiimeeyaa siday kolba xog u hayso ama ay u hayso databa u hayso. Taa iyadoo ka duulaysa, wasaaradda gaashaandhiggu waxay samaysay xafiis kaydiya macluumaadka wasaaradda gaashaandhigga oo waxyaabihii u qabsoomay.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa talooyin muhiima u jeediyey shaqaalaha kala duwan ee dowladda, isagoo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigana ku ammaanay doorka ay ka ciyaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaanuu sheegay in abaalmarinaha shaqaaluhu ay noqon doonaan qaar joogtaa.
Waa maalin kale oo qiimo weyn inoo leh. Kolle waa kusoo dhex jirnay xafladaha dardaaranka abaalmarinta sanadkii tegey iyo dardaaranka sanadka cusub. Waayo xafladuhu inta badan waxay isugu jiraan, ujeeddadanu ka leenahay waxa weeye inaynu horumar samaynayno oo wixii horena aynu isqiimayno, halkaynu ka nimi, halkaynu maraynaa, dabadeedna sanadkanna aynu iskula dardaaranno shaqaalaha guud halkaynu u soconnaa. Waa ogtihiinoo nidaamyo cusub, siyaasado cusub, xeerar cusub, qaab maamul cusub oo shaqaale ayaynu soo kordhinnay. Waxaa ka mid ah 16-ka habraac sharci ee maamulka iyo maaraynta cuduudda shaqaalaha qaranka ee madaxweynuhu uu wareegtada inoogu dhaqangeliyey, oo tilmaamaya in la abaalmariyo shaqaalaha ay qayb ka tahay, in qiimayntii shaqaalaha sanadkii la sameeyo, saddexdii bilood mar la sameeyo, guddi qiimaynta shaqaalihii jirto, foomamkii wasaaradda, maxaan ku dhahay, hay'adda shaqaaluhu hay'addeeduna way idiin soo dirtay. Qayb bay ka tahay markaa in xafladdan ay hay'adaha iyo wasaaradaha dowladdu shaqaalahooda diiniyanna waa waajib, oo waxa weeye de waa hal jazaau lixsaan ila lixsaan, wanaagga miyaan ahayn wanaag lagu abaalmariyo, dhaqan ahaanna kama tagono, waa waajibna saaran weeye. Marka waxaan ku ammaanayaa hay'adda, waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiintooda, wasiirku ugu horreeyo, inay gartaan oo ay fuliyaan oo ay ka timaaddo ra'yigooda inay shaqaalahooda ku dhiirigeliyaan inay abaalmariyaan kuwii mutaystay, si kuwa kalena aynu dardaaran sanadka dambe halkan aynu sanadkan wixii la qabanayo uga jeedino, si sanadkan ka dambeeyana insha Allahu tacaala ay u noqoto mid isaguna sidan si leeg loogu abaalmariyo intii dadaasha. Horumarku wuxuu ka imanaya waa shaqaalaha. Horumarka ay xukuumaddu samaynaysaa ee ay ku fulinayso fishankeeda, hiraalkeeda, ee ay ku fulinayso qorshayaasha howlqabadka qaranka ee la dejiyey ee National Development Planku ka mid yahay, meel kale ka iman maayaan. Samadana dee inooga soo degi mayso in la yidhahdo horumar baa la gaadhay. Waxay ka imanaysaa inaynu inagu isku tashanno, gacmaha iyo caqliga iyo fikirka isu geyno, si aynu xukuumadda waxay ka doonayso in qarankani uu gaadho sanadkan iyo sanadka sanadaha soo socdaba inaynu inagu ka shaqayno. Waa shaqaalaha weeye. Shaqaaluhu mar waa samafale, marna waa khidmeeye iyo adeege, marna waa uu fikire oo waxa weeye waa caqliga u fikiraya qaranka. Marka intaa la isu qaato dadaalkeeda, mas'uuliyiintuna idinku ogaadaan in abaalkeeda idin siiyaan, waxa weeye waa arrinta halkan aynu isugu nimi weeye. Hay'adda shaqaaluhu kolley waxay soo saartay amaamiir fara badan oo wasaaradaha loo soo dirayo hay'adaha. Waxaa ka mid ah qiimayntii sanadka in la sameeyo. Warbixinta halkan ka soo baxday, annagoo u qirayna intii lagu abaalmarinaya halkan inay tahay intii loo gartay, maadaama mas'uuliyiintiinnu xukunka iyagaa lehe ay go'aamiyeen, iyagaa dhex joogtaanoo og, ood waalidku ilmihiisu waxa weeye isagaa kala yaqaana, ma kala jeclo, waxba isagaa dhalay, laakiin ilmaha iskala jeclaysiiye waalidka. Shaqaaluhuna waa saas oo kale. Qofka mas'uulkaa, qofku arko dadaalkiisa, wakhti ilaalintiisa, u fikirkiisa wasaaradda, Fulinta awaamiirta wasaaradda, hirgelinta shaqooyinkii loo diray, akhlaaqiyaadka wanaagsan, team work inuu sameeyo oo inta kale la shaqaynaysa uu ka shaqaysiiyo, dee waxaa imanaysa jacayl iyo dhawaanshiyo. Marka martabadna waa u kordhaysaa, abaalmarinna waa helayaa. Maxaan ku dhahaa, in scholarship iyo waxbarasho loo baadi doonaana jacaylku halku ka imanaya waa halkaas. Marka runtii waana cadaalad fiican inaynaan xiise iyo kalgacal gaara aynaan ku kala jeclaysan shaqaalaha, ay noqoto yaa ku fiican shaqada, yaa wax la qaban kara wasaaradda. Wasiirku beritaa laga yaaba inuu ka tago, anigu hay'adda shaqaalaha beritaa laga yaaba inaan ka tago, maxaan ku dhahdaa, laakiin shaqaaluhu dee waa ku daa'imayaa iyadoo anshax marin iyo caadaystanimo iyo dhaqan xumo kale looga kaxeeyo wasaaradda mooye, oo arrimahaanu doonayna inaynu xoojinno sanadkan qaybka ah. Waa dardaaranka halkaan idinka siinayo sanadkan 2020-ka, 2020, biidni waaxid alaxad wuxuu noqonayaa sanad isla xisaabtan buu noqonayaa shaqaalaha. Ma dhacayso shaqaaluhu inuu saxeexo un attendanceka intuu yimaado iska tago, shaqooyinkiisa kala qabsado. Waxay noqonaysaa structureka wasaaradda in la dhaadhiciyo, qof walba shaqo loo diro, shaqadaa uu qabanayo work plan uu yeesho, qorshe hawleed uu ku shaqeeyo. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Dameeraan xafiisyaba jirin baa jirtay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno halka ugu sarraysa si qarankeenna aynu iibin karayno oo laynoogu qanci karayo oo adeegga bulshadeennu aynu siinaysaana uu noqdo, ila cidda bixinaysa waa idinka, mid u cuntama oo ay mahadiyaan oo ay horumar ku gaadhaan. Waxaan leeyahay shaqaalaha uun markaa dardaaranka waxaan leeyahay dadaal baa laydinka doonayaa. Waxaa jira wareegtaanu soo saaray oo iyaduna ka hadlaysay inaan magac qofkaan magaciisa ahayn aanu mushahar lagu qaadan karin. Masal qof baa laga yaabaa uu dhintay, magaciisiibaa payrollka ku jira, qof kalaa ku qaadanaya mushaharkiisii oo lagu siinaya, qof dhintay mushaharkii ku qaadanaya. Dee best practiceska ama nidaamka saxee hab maamulka shaqaalaha way ka soo horjeedaa, meel ay ku taallaa ma jirto. Waxaanu waajibinay in sidii, waayo systemka aanu wadno ee imankan aanu dhisayno ee serverka iyo datada hay'adda shaqaalaha iyo human resource information systemka imanka aanu samaynayno way ka hor imanaysaa in qof wasaaradda maaliyadda, hay'addii shaqaalaha, nidaamkii oo dhan u ogolaaday in mushahar lagu siiyo magaciisa, hadduu shaqadii ka taguu dhoofay iyo hadduu dhintayba, in qof kalunu iska soo galo magacii qof kaa baxay uu ku qaataa. Marka waa nooc corruptionka ka mid ay noqonaysaa. Habmaamulkuna ma ogola, waana lagu xidhmi karaya oo hanti dhowrka iyo habka xisaabaadka iyo wax o dhan way ka soo horjeedaa. Waynu saxaynaa, waa toosinaynaa. Wasaaraddu waliba inay soo gudbiso weeyaanu eegno, qiimayno, wixii la sixi karo waa la saxaya, wixii kalena waa ka tuuraynaa. Waajibka shaqada iyo maamulkaana faraaya. Waxaana looga jeedaa inaynu hore u soconno. Haddaynaan hore u soconna dee taagnaamayna, dib baynu u soconayna, waa taraaraynaa. Marka waxa laynoo qaatay inagoo hore u soconna. Marka waxaan jeclahay in guntiga dhiisha la yskaga dhigo, loo tafaxayto sidii mas'uuliyaddeena saaran iyo waajibeedka, idinkoo samafalayaala oo ajrana iyo sawaabna raadinaya, wax yaree laydin siiyana ay xalaal idiin noqoto, inaynu wakhtiga ay kaga bedelanaysaan qaranka si fiican ugu shaqaysaan. Kormeeray hay'adda shaqaaluhu ku imanaysaa wasaaradaha. Horena waan idinku nimi, doorkii hore waxaan idinku nimi ee anigu aan la socday habraacyada sharciga sida loo dabaqayo, kuwii madaxweynuhu dhaqangeliyey muddaa ka soo wareegtay ma la dabaqay. Kuwa dambe waxaa laydinku imanaya payroll auditing, in la eego payrollka, attendanceka la iswaafajiyo, la eego inta la sameynayo systemka casriga ah ee wada shaqaynaya. Waxaanu idinku imanayna structurekii ma la fuliyey. Waxaa idinku imanayna qiimayn kaloo performancekii shaqada oo 3 biloodla, halka iminka sanadkan aynu mar wada samaynay. Bil kasta waxaa laga doonayaa HR departmentka, waaxda agaasimaha waaxda cududa shaqaaluhu, inuu sii yeesho ka sii hooseyso performance officer, mas'uul qaabilsan waaxda qiimaynta shaqada iyo dabagalka iyo attendanceka, iyo mas'uul qaabilsan tababarada, iyo mas'uul qaabilsan maamulka payrollka. Waayo HR-ku wuxuu ku yeelanayaa saxiix payrollka oo admin finance dhinac buu kala saxiixaya insha Allahu tacaala. Marka habkaasoo dhammi wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo, structurekan sidaa loo dhaadhiciyo. Marka qiimeynaha waa isugu imanaynaa, dabagallada waa isugu imanaynaa. Ujeeddada quree laga leeyahay waxaa weeye waa toosin weeye, toosin weeye. Cid gaara iyo qof gaara iyo koox gaara midna lama daba socdo. Waxa weeye nidaamka wixii madaxweynahaasi inoo igmaday inaynu ka run sheegno oo si daacad ahoo lilaahi ah ama ugu shaqayno qarankii oo ugu qabanno shaqadii, wixii caqliyad iyo aqoono ku darro ku toosino dee, ama meesha iska bannayno aynu dhahno madaxweyne hawshaa qaban kari maynee cid kale u soo dir. Way u ina aaminay shaqaalahaasna in laga shaqaysiiyo wuxuu inagu aaminay min wasiir, guddoomiye, agaasimo guud wuu inagu aaminay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in shaqadu noqoto ilaa halka ugu hooseysa oo waashmaanada iyo nadiifisooyinka Waxaynu ognahay nadiifisada, dumarka nadiifisada oo dumar bay u badan yihiin, haween. Salaada subax qaar baan arkaa iyagoo kalahayo, anu garan maayo, lakin waxaan u qaataa inay wasaaradda nadiifisa u tahay. Afarta habeenimo iyagoo gudaya waxay qaataanna waynu ognahay. Caqligal maaha, suurtagalla maaha nin ee ku mushahar qaadanaya inuu intuu yimaado 10-ka attendanceka saxeexu iskaga tago wasaaradda. Gabadha nadiifisada ah ee 200,000 qaadanaysa ee soo kala haysaana ama 400 ama 500 qaadanaysaana inay afarta habeennimo soo guuro gasho oo ayga iyo tuugga iyo cid walba ay ugu babac dhigto, waa geesiyad weeye. Ilaahay garabkooda ha galaan leeyahay. Samafalku waa sidaa, qofka u samafalaya qarankiisu waa sidaa. Waxaa la mida ninka ciidanka qaranka ah ee difaacaya qaranka ee wasaaraddu ay hoos yimaada ee u dib jiraya ee naftiisa u bixinaya, Ilaahay kaana garabkiisa ha galaan leeyahay insha Allahu tacaala. Guud ahaan ciidamada qaranka, bilays hadday yihiin, asluub hadday yihiin iyo militariba hadday yihiin, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo xaasaskooda iyo iyagaba garabkooda ha galo. Waynu ku seexanaa, kusoo toosnaa. Marka runtii waxaan leeyahay, iyadoo sidaasa haddii kii ee ku mushahar qaadanaya dabeedna uu markuu doonana yimaado, markuu doonana iska tago, ama caadaysta noqdo ama iman waayo wasaaraddaba, aqbali mayno, sharciguna aqbali maayo, annaguna aqbali mayne. Yaan laga soo cabanin, si cadaalada baanu annagu doonaynaa. Systemkaanu raacaynaa, habraacyada sharci baanu raacaynaa, nidaamada iyo qawaaniinta sharcigaanu raacaynaa, xeerarka shaqaalahaanu raacaynaa. Kuwaasi ninkii systemkaa wax toosiyo qofka qalloocan dabadda u saara, laakiin caqli iyo maaragtay fikir wax lagu maamulaya ma toosiyo. Kaasaanu raacaynaa annagu, kaasuun baana nina dabadda dhigaya, nina halkiisa ku haynaya biidni illaahi tacaala. Waan ogahay shaqaaluhu wakhti badan bay ugu soo safreen qaranka, intaasoo quran maaha, abaal badan bay soo gashadeen. Abaalkiina Ilahay baa idinka abaalmarinaya. Carruurtiinna u aayeysa, mustaqbalka carruurtiinna ayaa ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay hambalyo intii maanta abaalmarin halkan laga siinayo, hambaliyo, hambaliyo. Iyadoo weliba dhaqaalaheenu iska kooban yahay ayaa hay-adaha iyo wasaaraddu waxay isku dayeen miisaaniyadahoodii 2019-ka inay ama tababar ha noqoto ama imtixaan waxay noqoto inay meelo inta wax ka jafaan ama meel kaleba ha ka keenaane, inay isku dayaan inay xitaa abaalmarin lacageed ugu daraan. Jacaylka loo qabo in horumar la gaadhsiiyo shaqaalaha ayay ka mid tahay. Waan ku ammaanayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba inay la yimaadaan oo ay garteen inay abaal mariyaan. Waa laga yaabaa sanadkii horreysay inay tahay ee sanad ahaan la sameeyo, laakiin biidni illah noqon mayso kii u dambeeyey. Wasaaradda kale iyo hay'adaha kalena waa ka filaynaa. Maxaynu uga jeednaa markaa? Waxaynu uga jeednaa in kana la dhiirigeliyo, kuwa caadaysta aan shaqada imanin ee aan dadaalahayna ku caayi mayne, waxaynu leenahay ha soo dadaalo, fursad baynu siinaynaa u dadaalo, tababaraynu siinaynaa. Hay-adda shaqaaluhu waxay laban laabtay, hadday tahay maxadka shaqaalaha Burco iyo hadday tahay ka Hargeysaba, sanadkan tababaradanu bixinayna waa laban laabaynaa. Qiimaynna waanu ku samaynay baahida inay ka soo bilaabanto. Waxay ka soo bilaabmaysaa, ma aha un layska odhan maayo in tababarkaasaa maanta la bixinaya, baahiday ku salaysantahay wasaaradaha. Waayo wasaaradaha qaar baa tababarro khaasa doonaya. Inaannu ku salayno baahida aasaasiga ah. Waa laydinla soo xidhiidhay madaxda tababarada hay-adda shaqaaluhu, wasaaradaho dhan waraaqa anna wareegtaan idiin soo diray, aan leeyahay bal qiimayn baa la sameeyey, foom baa laydiin soo diray. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa inaynu dhaqaalaha yarayna soo galaa ugu meel dayno sida ugu wanaagsane loogu maamuli karayo, si loo kor kiciyo aqoonta shaqaalaha, kor loogu qaado daryeelkooda, xuquuqdooda, tababaradooda iyo tilmaamistoodaba intaba. Marka biidni illaahi tacaala wixii hakrasho maaha, wixii awooddu inoo suurtogelisay weeye. Waayo dal la aqoonsanya maaha, cashuurta yaraynu soo ururinay ee weliba dee aad arkaysaan in duruufta lagu soo ururiyay wasaaradda tacabka kaga dhaca ayaynu wax ku maamulaa. Mushaharka waxaasoo dhan laga bixiyaa, dhismayaasha la dhisaya laga bixiyaa, waddooyinka la jiidaya laga bixiyaa. Marka haddii Ilaahay nagu simo dee hagrasha ma jirtee, kolba waa haynteenne, taana dulqaadkeeda muujiya. Dadaalka wasaaradaha iyo hay-adaha iyo madaxweynuhuba waa ku jirtaa shaqaalahana daryeelkooda in kor loo qaado oo la kobciyo biidni illaahi tacaala. Waxaan odhan lahaa un waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xubnaha loo soo xulay inay abaal mutaysteen shaqo wanaag. Waan ku abaalinaya, waan u mahad celinaya. Intayna kalena waa u qiraynaa. Intayna kalena waxaan kula dardaarmayaa aan dadaallo, aynu u dadaallo qarankeenna, ummaddeenna, shacbigeenna iyo mas-uuliyadda saarana. Idinkaba waa laydinka soo cugtay. Intee joogta dalka aan shaqo haynin? Ilaah baa idinku samay inaad shaqaale noqotaan maanta dowladeed, qaar badan ina aanay hayn. Taasna tirada ku darsadoo nin waliba fursaddiisa ha ku faraadaygo, qarankana ha uga faa'iideeya biidni illaahi tacaala.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa halkaasi ka hadlay oo fariimo kala duwan u diray shaqaalaha Wasaaradda gaashaandhigga, isagoo sidoo kalena ka hadlay doorka ciidamada qaranka ah oo ay kaga jiraan nabadgelyada waddanka.
Ilaahi rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane gudoomiye Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, Gaashaalo Sare Saleebaan, xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaalo Dhexe Yaasiin, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Marwaaniisa, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga Master Liibaan, iyo garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha iyo shaqaaleweynaha wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan kasoo qaybgalaasha xafladan qiimaha leh, waxaan ku wada salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa marka koowaad soo qabaqaabayaashii xafladan ina kulansiisay, dad iskugu yimid in la mabruug la yidhahdo amba la hambaliyeeyo, oo ugu horeyso kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqada ugu badan ay ku dhacday Maxamuud oo agaasimiye HR-ka, iyo Cabdiqaadir oo agaasimiye admin finance-ka ah. Saddexdaa xubnoodba aad baan ugu mahad celinayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Waad arkayseen waxaa halkan inta badan wasaaradda waxaa laga yaabaa inaan dad shaqaalaha kamid a aan dabagalo. Cidda ka dambaysa in dabagelkiina waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Wuxuu idin lahaa waad arkayseen. Waxaan aan isku ogeyn ma ahayn, laakiin qaab dhaqankaan u dhaqmo iyo isagu isuu hadlay waa isku mid. Waa kaydile ilaashada shaqadiina. Laakiin maanta waxa weye waan ishambalyeynaynaa. Waxaan samaynay mar haddaynu odhanay intaasaa ku guuleysatay oo halkaa gaadhay. Sida guud aan galo mawduuca amba dulucda, si aad wada ogtihiin, wasaaraddeenu waxaa hoos taga shaqaalaha wasaaradda gaashaandhiga oo hoos tagay kusimaa imaka aniseyn oo ah. Waxaan ka mida taliska ciidanka guud, waxaa ka mida garsoorkii ciidamada, waxaa ka mida guddiga darajo bixinta. Saad la wada socotaan, sanadkaa cusub dhammaanteed afartaa waaxoodba guul bay taagan yihin. Dalka gebigiisuna waxa weeyaan guul buu taagan yahay. Haddaynu soo qaadanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan shaqadiisa koowaad marka hore waa inuu xadadka ilaaliyaa. Marka labaad waxa weeya waa inuu wixii ciidanka booliska ka awood bata uu caawiyaa. Si aad la socotaan, beero iyo reero ayaa galbeedka Somaliland isku qabsaday. Waxaa xalinta koowaad qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidankaasi intay deegaankaa joogeen inay 12 ciidanka ka mid a ay kaneeca soo ridatay, iyagoo u soo ridanaysay amniga Somaliland si u adkeeyaan. Waxaa weeye ciidankeena waan uga hambalyeynaa halkii maanta xal bay ka gaadheen, amba degmada Sayla ha ahaato amba degmada Lughayaad ha noqoto, labadaaba way soo xidheen. Waxaa kaloo soo xidheen dhibaatooyinka ka jira bariga degmada Boorama oo ay soo xaliyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa laftirkeeda waan uga hambalyeynaynaa guulaha istabajooga ay ka gaadheen xalinta dhibaatooyinka amni darada Kenya oo dhan ay xalinayeen. Tii ugu dambeysay aad ogeydeen waxa weeyaan bariga Sanaag, amba Ceel Afweyn ha ahaato amba Sanaag Bari ha ahaato, waxa weeyaan waxay ka gaadheen guulo aada u waaweyn. Dalka waxaa hormuud u ah nabadgelyadiisa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland amba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamadeena waan u hambalyeynaa meel kasta ay joogaan. Waxaa laba ah dee iyaguna keligood iskama gaadhin, odayaal iyo dad baa la gaadhayo. Odayaasheenii dhaqankeenana waan u hambalyeynanaa nabadda ay mar walba ay u taagan inay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay mar walba saa u garab taagnaada nabadda. Waa nabadda cid walba way ku noosha, shaksi kasta, amba wasiir ahaado, amba madaxweyne ahaado, amba taliyo ahaado, amba oday dhaqameed, amba shaksi caadi ha ahaadee, nin walba nabaddu waa udan. Dalkana waynu wada leenahay. Nin walba dhinaciisa wixii kaga soo hagaaga waa inuu wax ka qabtaa un. Taa ciidankay khusaysaa. Hadday maxkamadii noqoto, maxkamaduhu maxkamadaha kale way ka duwan yihiin. Maxkamada ciidamadu waa nin qori sita amba nin waxa weeye taagtika ciidan yaqaana, ninka xukumaya waxa weye uu ka hawl badan yahay xaakimka kale. Waxa weeye intaas waxaan ciidankaa iminka amba garsoor xeraalya ahaato amba guddoomiye ahaato, waxay gaareen iyaguna guulo waaweyn intaa ay joogeen. Waxa weeye maanta wax racfaan loo qaatay mooyaane, wax maxkamadaha darajada koowaad dhammaantood way soo wada dhaafeen. Waana uga mahad celinaynaa waxa ay qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhsiiyey inuu u kordhiyo oo u gaadhsiiyo garsoorayaasha kale ee caadiga ah, maadaama sanadkan 2020-ka madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdina oo waxaasoo dee guulaha uu de isagu oday nooga wada ahaa Somaliland o dhan. Waxaan uga mahad celinaynaa habkaa uu garsoorkeeni u karaameeyey. Waad mahadsanyahay madaxweynuhu.
Ta labaad waxa weeyaan waa shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxa weeyaan haddaan laysku duubnaan oo ninka waxa ugu horeeya wax walba waa attendance, waa inaad horta timaadaa. Markaad timaado, anoo wasiirkii hebel oo waxaasuu qabtaan oga waan u yeedhan karaa hadhow toloonaya hebelow kaalay, laakiin hebel haddaanu iman oona xafiiskii ka soo xaadirin, maxa wax alla wax loo dirsan karaya haba yaraatee ma jirto. Dalkana waxa weeyaan inagaa matelna ninka private sectorka, ninka public sectorka, publicana la wada leeyahay, privateka ninka le cidi kama tagto. Dadka shaqaalihiisa nina ilbaabkaa ma istaago. Waxaad adigu shaksiyan leedahay oo dalka aad leedahay inaad ilaashan weydaa waxa weye waa ayaan daro. Waxa weye waxaa muhiima inaan dhammaanteen wada ilaashano, nin walba uu yimaado. Markay aynu wada imano oo nin walba shaqadii loo dirayo uu qabto, waxaa dalka usoo baxaya meerdhal wanaagsan oo tan aynu maanta taaganaya oo dalkii adiga arkaya, amba wasaaradda ciidan ha ahaato ama maxkamad ha ahaato amba wasaaraddii ha ahaato, dhammaanteed waxa weye waa imaanshaha iyo isla xisaabtankaan aynu taaganay. Keligeen islama xisaabtamane, waxa weye hay-ad waliba waxa weeyaan midda kale ilaalinaysa. Imika guddoomiyuhu iskamu raaxa iskagamu iman, waxa weye dhammaantiin isaga hoos tagtaan, wuxuu idinla xisaabtamaya, anagu isagaan u gudbina kaa. Waxa weye caadaystu noqdo, uu iman waayey, wuxuu odhanaya ma xaq baad kusoo gudbisay mise xaq daro, wuu hubinaya. Gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaaga, habkii saxda ah ma u marteen? Shaqo wanaag meesha ma iskula timaadeen? Dad wada xisaabtamaya, adiguna la xisaabtam. Wasiir iman waaye, bal ka warama oo shaqadii soo xadir waaye, waa faashil de. Marka waxa weya waxaan qof ku yahay waxa weeyaan dadku inagaa wax isku wada ah. Marka aynu wada imano, aan isla xisaabtano, aynu wax isweydiino, aan aqoontii kororsano, markaa dalka waxa usoo baxaya midhodhal wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin.
Aynu kusii soconna barnaamijkeenna Xogogaale, dhegaystayaal. Guddoomiyaha hay-adda naafada ee waddanka Jabuuti ayaa isaguna booqasho ku yimi Somaliland, isaga oo si weyna loo soo dhoweeyey. Haddaba waryaheenna Xasan Maxamed Muuse ayaa xubintaasi inoo haya.
Jooga halkani mar walba door bidayana dee arrimahaasi dadka baahida gaar kale ee Soomaaliyeed, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay iyo haddii dhulka ay Soomaalidu ku nool yihiinba ay tahayba, inaan wax ka ogaano aan jecelnahayna wixii aqoona amba khibrada annagu haddii aan leenahay amba iyagaba aan ka faa'iidaysanayno wixii aqoon iyo khibrada ay leeyihin. Runtii fariinta ugu horeysa aan rabaa inaan halkan uga sheego dadka baahida gaar kale ee ku nool Somaliland, kulleyba qofka baahida gaar kale waxa uu fikradihiisu amba aragtidiisa dunidu ay ka abuurantaa waa guriga, guriga sida loola dhaqmo, guriga sida loola nool yahay. Haddii takoor iyo in la keliyeeyo, haddii mar walba laysku dayo uun in sidii kelidii wax loo siin lahaa uun ay noloshiisu ay ku salaysnaato, marka la rabo inuu qadaynayo la yidhahdo waa ninkii baahida gaar kale qadada u soo gura, oo markay ummaddu qadaynayso aanan lala wadaagin, wuxuu isku arki doonaa uun qof ka duwani dadkaasi bulshada ku nool. Laba, haddii la aaminsan yahay qofkani baahida gaar kale inuu berri wax tarayn, dhibta inta badan dadkaasi baahida gaar kale waa haysatay wax weeye: halkee baan geeni doonaa, muxuu ii tari karaa, maxaan ka heli karaa, waaba kan sidane muxuuba ii qaban karaa, oo dhegihiisa lagu soo raridaya waa qofkii bukay iyo waa inankii xanuunsanaya, waa gabadhii sidan ahayd. Marka taasina dee waxa ay abuuraysaa fikirka dambe uu dunida ka qabo. Saddex, mid waa qofkani baahida gaar kale ayay saaran tahay oo ah isagii dee haddii uu isku aaminsanaan waayo qof ibni aadana inuu yahay, inuu ummadda la mid yahay, inuu Ilaahay awood geliyey, marnaba marka dhici kartaba inuu ka wanaagsan yahayba qofkan isagu isku haysta inuu laxaadkiisu u dhan yahay, inuu ka fiicnaan karo. Taasi hadduu isku dhiibo baahigaarinimadu inay ka dhigan tahay uun adduunyada adaa u hooseeya amba qof wax suga unbaa tahay, haddii uu taa isku dhiibana dhibteeda ayay leedahay. Marka qofkaasi baahida gaarkale isagu inuu isdhiibo maaha, inuu isagu isku aamino inuu ummadda ka hooseeya maaha. Iyagu Dadkani uu la nool yahay haddii ay isku dayaan de inay fikirkiisa sidaasi ay u dhisaan, haddana waxaa wanaagsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkani umuu abuurin adduunyada sidii loo soo gebagabayn lahaa noloshiisa isagoo oo nool. Ilaahay adduunyada waxa uu keenay qofkani inuu noloshiisa wato, inuu noolaado, lana noolaadana ayuu adduunyadan Ilaahay qofkani u keenay baahida gaar kale, laakiin waa qof u baahanuun.
Si aad iyo aad u diiran u soo dhoweynayaa wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayey walaalkii Idris Muumin, oo runtii ah mataqaanaa nin halgamaa weyn ah oo u dagaalama yacnaha baahiyaha ama qadiyaadka guud ahaan dadka baahiyaha gaarka ah leh. Ee wafdigaasaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaana farxadii ah anigoo ah runtii hogaaminaya siyaasaddii arrimaha naafada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankan inaan wafdigaa ku soo dhoweeyo halkan. Sharaf weyn bay ii tahay, isla markaana aanu ka sheekaysanno sidaannu isaga kaashan lahayn arrimahan aanu wada wadno guud ahaan, wada shaqayna aanu yeelan lahayn haddaanu nahay dadka u ololeeya ama matela ee mataqaanaa dowladaha ku matela Somaliland ee Jabuuti arrimaha naafada, iyadoo markaa laba waddanoo derisa walaala aynu nahay, innagoo dad walaala ah, haddana runtii ay wada shaqayn dhow leeyihiin Somaliland iyo Jabuuti guud ahaan, inaannu annaguna sii wada shaqayno runtii oo qadiyaadka iska kaashanno oo wixii aanu isdhaano kala qaadanay xoga ama informationa ama mataqaanaa aqoona, isla markaana aanu bulshadeeda guud ahaan dhiiri gelinno. Sharaf weyn bay noo tahay.
Aynu soo qaadana xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ah waxgaradka dalka, islamarkaasina hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo iyo sidoo kale talooyin muhiim ah oo uu bulshada reer Somaliland u jeediyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
War runta waxaan ku sheegayaa, ininka cadow bayna haysta, cadow.
Ha. Waa run.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Somaliland oo dhammina way wada ogtay.
Waa run.
Ama shaqo hay, ama wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, civil ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo.
Aad iyo aad.
Waa ka wada dheregsanay cadowga ugu xun adduunka ayayna haystaa.
Ayna haystaa.
Waxba anigu waxba ma qarayo.
Waa run.
Waa nimankaa Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa cadow weeyaan, cadow ka xun weeyaan weliba, oo axmaqa weliba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Waad og tahay iyaku xaggooda markay joogaan way is ictiraafsan yihiin.
Aad iyo aad. Waa run.
Matal maalinbu Xasan Sheekhaasi ka tegay imaka madaxweynenimada, Ha, wuxuu la hadlayey press conference, wuxuu yidhi: "War rijamadow, xor baa u tihiin inaad dadkiina soo doorataan, xaq baa u leedahay inaad aayihiina ka tashataan, ka tashada aayihiinoo waxaad doontaan soo saara."
Ha. Ha. Xasan Sheekh Maxamuud. Sax. Aad iyo aad. Waan gartay.
Innakana wuxuuna leeyahay aayihiina kama tashan kartaanoo israacii aanu israacanay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama kan dee faraska cad ku jooga indhahala ha noqde, Farmaajo miyaa la ydhaa?
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Ha.
Maba aqaan anugu.
Waa run. Wax la bartaa.
Adigana wuxuu ku leeyahay madaxaysay waxa weeyaan anaa kule waddankana, anaa kule, idinkuna ka taga waddanka haddaad doonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa taas.
Cadowgaa ina koole.
Aad iyo aad. Inay inagu dhibaata dhexdeena timaadaa waa mushkil.
Anigu ama ummadda reer Somaliland ma doonayso wax dhaqdhaqaaqa ama intaynu helayno ictiraaf adduunka ka helayno wax khalkhal inuu yimaado ma rabno, mana doonayno.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto.
Meel ha laga soo wada jeesto cadowga nagu soo.
Cigaal markuu joogo, Allah u naxariistee, dee ummaddu isku wada mid bay ahayd.
Aad iyo aad. Waa run.
Daahir Riyaale ummaddu isku mid bay ahayd.
Sax. Waa run.
Muxuu ahay Axmed Siilaayo, ummaddu isku wada mid bay ahayd.
Axmed Silaayo. Aad iyo aad.
Imikada qudheeda dee sida un weeyaan.
Ha.
Anigu horta raadadka ugu horreeya aan ninkaa ku waafaqay madaxweyneha waxa weeye, Ummadda waxeedii buu soo celiyey ee la lunsaday ee la boobay, wixii buu soo celiyey.
Ha. Ha he.
Xubintaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay barnaamijkeennii Xogogaal. Dhegaystayaal, waxa aynu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Alla Ilaahay Jacaylkii iyo weliba codkii Ilaahay ha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Maxamed Amiin ayaa barnaamijka inoo farsamaynayay, anigoo Khaalid Maxamuud Xasanan waan idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Allaylehe jacaylkii jarbu iga ride, jiif iyo joog badiide. Allaylehe jacaylkii jarbu iga ride, jiif iyo joog badiide. Meelaan jid marin baan keliday jiciire, meelaan jid marin baan keliday jiciire. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawdiyo xinka yaabe. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawd iyo xinka yaabe. Injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe, injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha isugu gawr aygu jilib xidhe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha isugu gawr aygu jilib xidhe. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jagu iga dhigtee, Shuqliyo ay jibaaxeen allaylehe jacaylkii jabuiga dhigtee shuqliyo ay jibaaxeen injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane marba libax jibaadiyo jilbiisiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge marba libax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya xaggeenu jeediyaa ama ugu jaheeya ama ugu jaheeya ama ugu.